المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أحباب الكرام، maanta oo ah maalin yowmul axad ah, taariikhda hijrigana uu yahay 10-kii Muxaram 1447, kuna beegan 7-dii bisha lixaad 2025, toddobadii manaa 6-dii bishii toddobaad 2025. Waxaan joognaa waddanka Soomaaliya, ismaamulka Hirshabeelle, degmada Warshiikh, Madiinatulcilmi waalculamaa. Waxaan u fadhinaa oo maanta halkan loo joogaa ziyaaratu sheekheyn Absheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar iyo sheekhayna Absheekh Maxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan oo ah khaliifkiisii wiilkiisina ah. Waxaan rabnaa galabta oo halkan lagu oogay xalaqaadkii dikriga ahaa in hadda marka insha Allahu tacaala mashaa'ikh fara badan oo noo joogto ay kelimaad noo soo jeediyaan. Xafladdaas qiimaha badanna rabno inaan ku furfuranno aayaatun min kitaabillaahi oo inoo akhri doono Alqaari Muxamed Mucallim Yuusuf. Faltatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العلي العظيم.
صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صح الله لسانك ونور الله قلبك. Intaa kadib, akhyaartan culamada iyo saadaadka aalubeytka ugu horeeyaan, sharafta badan, qiimaha badan ee soo ajiibay kasoo qaybgalka ziyaarada mashaa'ikhda ayagoo maxabo iyo u qabaan wanaag iyo farax. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala isagoo ku hadlaayo magaca Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cumar inuu u mahad celiyo soona dhoweeyo fadiilatu shaykhina Sheekh Cumar bin Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Faltatafadal sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه التابعين. أما بعد، إخوة الكرام، waxaan u istaagay inaan u mahadnaqo axbaabta, saadaadka iyo mashaa'ikhda intii soo ajiibtay dacwadan oo halkaas soo aaday iyagoo maxabaysan oo ku talagalay in ay mashaa'ikhda waqtigoodii markii la gaaro, hadda waa la joogahay, in ay ka qayb galaan. Sidaas soo baxay oo dhulka jidkaan aad arkaysiin u soo maray raftaa oo howlahoodii dhammaan soo degiyey inaan u mahadnaqo oo khayrkiina Allah badiyo. Imaashada aad noo timideenna waad ku mahadsantihiin. Wax la kala gaara ma ahin, magacyo la tiri kara ma ahin, mashaa'ikhda la tiri kara ma ahin. Waxaa waaye soo.
Ajiibidda ay soo ajiibeen khayrkooda Allah badiyo inaan dhahno, waana ku mahadsantihiin imaashada aad noo timideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. خير badan Allah jaziyey sheekhayna Sheekh Cumar. Dhammaan waxaan leenahay anagoo magaca ku hadlayo waan rabnaa soo dhaweynta. Waxaan rabaa marka in insha Allah mashaayikhda gudagalno, waqtigan aad ugu soo hayaan. Waxaan ka codsanaynaa mashaayikhda inay halkaan ugu yeernana noo yimaadaan, haddana kelimada ay noo soo gaabiyaan waqtigoo gaaban dartiis. Waxaan marka ugu horeysa kusoo dhaweynaynaa inuu kelimadiisa halkaan ka soo jeediyo fadiilatu shaykhina Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan Algabali. Faltatafadal shaykhana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mashhadkan qiimaha badan wuxuu ka sabab noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisii uu ikraamay mashaa'ikhda aan ziyaarinayna, sheekhayna Sheekh Cabdi Cumar iyo waladkiisii, sidoo kale sheekhayni Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi. Kuma imaanin habeen la seexday, subaxii lagu riyooday oo la soo kacay in la isugu yimaado, bal soo jeed, daraaso, juhdi tiro badan oo acmaar badan qaatay. Fa bacda daalika waxaa ka xasilay waxay indhaheeda haayaan oo qiimaha badan. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaadkaa qiimaha badan Ilaaha idan kale qiyaama ka sokow adduunya waxaa ka mida mashhadka aan u jeedno Ilaahay ku qiimeeya ahlulfadliga. Sidaanna way jiri jirtay noloshoodii, waa lagu nafci jiray, diinaa laga qaadan jiray, ducaa laga qaadan jirayna, welina way socotaa. Sidaa darteed sheekheena Sheekh Maxamed wiraaso kaamilo ah oo muxamadiye ahou ka qaaday sheekheena Abusheekh Cabdi, sidii asigoo u haaya ya'tiyahu lyaqiin xataa ya'tiyahu lyaqiin. Fabacda dalika sheekheena Abusheekh Qaasim ilaa yowm iddiin. Ilahay waxaan ka rajayaynaa sidaan inay maddan u ahaato mid taagan oo maaragtay tagayurka zamaanka uusan saameynin biidni illaahi tacaala. Waxaan markaati ka nahay oon ognahay juhdiga qiimaha badan inuu sababay axad walba inuu tamyiiniyo usradan diiniga inuu naqdo waaxid ka mid ah oo ku naqdo diin iyo camalfal iyo intisaab. Qofkii arkana uu go'aansaday inuusan ka tegin oo ku dhinto. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo ziyaadiyo mashaaikhdana wacdi doonto insha Allahu tacaala. Kelimadeyda macnaheedu wuxuu yahay sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi sabar iyo juhdi. Wuxuu zamankiisa ahaa zamanulfitan, la isdilo, qabaa'il la isu dilo. Dariiqadii sidaa ay tahay sidii shiikha ugu tego u haayey, weliba asigoo soo maray maraaxil kala duwan oo laga sheekay karna mashaayikhdaa nooga sheekay doonta insha Allahu tacaala. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'ir almuslimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Khayr badan Allah jazeeyo kelimadii loo soo jeedin, Allah nagu anfaco. Waxaa waaye waxa culamada looga sheekeeyahay ama oo ku dhacay wax kala ma ahan, lagu cibro qaato, lagu daysado, wadadooda la raaco waaye. Marka sabarkaas iyo juhdigaas oo sheekhayna uu ka sheegay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo dhammaan aan markhaati ka wada nahay, culamada nooga sheekeeyeen aan wada joognay, waxaana laga rabaa inaan naftayna ku beesgarayno, Allah nagu anfaco. Haddana waxaan rabaa inaan kelimada ku soo dhoweeyo Sheekh Maxamed Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Sheekh Maxamed Dalin, oo isna insha Allah waan rabno inuu kelimadiisa halkan ka soo jeediyo, wakiilna ka ah rifcada shariifkeena Shariif Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa mashaa'ikhda noocyada kala duwan ee yihiin. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waxaa mahad Ilaahay ah, shukr Ilaahay ah, inta maanta meeshaan iskugu timid, inaan qabiil isku keenin, adduunyana isku keenin, waxa isku keenan ay yihiin mashaayikhda meeshaan lagu xusaayo, diinkii iyo dariiqadii ay nashriyeen, ay daacad iyo dar Ilaahay u nashriyeen. Cilmi ma rabo meeshaan inaan ka sheego, saa ma aqaane. Mashaayikhda iga cilmi badana meesha fadhido, ahlu taqwo iyo ahludiin intaba ah. Maadaama magacayga lagu dhawaaqay ayaan horta meesha u istaagay. Kelimadaan dhahayana waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mashaayikhdan meesha ammaanta ku xusayno oo dal iyo dibad la iskaga yimid waxay ku gaareen maqaamkan taqwo Ilaahay. Qur-aankana waxaa ku jirta ittaqullaha 7. Waxaan dardaarankayga iyo kelimadeeda ku gaabinayaa cabsida Ilaahay. Dadku markay ku mashquulaan daahirka inay qurxiyaan, in lagu mashquulo sida mashaa'ikhdan ay ku mashquuleen dadka baadinkooda inay qurxiyaan, in qof walba uu ku mashquulo inuu baadinkiisa qurxiyo. Maxaa yeele mashaa'ikhdaani maqaamkan maanta waxay ku gaareen oo dad yaqaan iyo dada aqoonba inay xusaan, baadinkooday ku mashquuleen inay qurxiyaan. Dadku markay daahirka inay qurxiyaan ku mashquulsanaayeen. Ibraahim Adam ayaa wuxuu yidhi: dad haddaa aragto ku mashquulsan makhluuq uqidmayntiisa, adigu waxaa ku mashquulshaa daacadda Ilaahay ku mashquul, naftaada inaad u qidmeedo ku mashquul. Haddaad aragto daaro la dhisaayo iyo beero la abuuraayo dad ku mashquulsan, qabriga inaad qurxisato ku mashquul. Sababtoo ah qabrigu wehel ma leh. Maalinta yoomul aakhiro dariiqa loo aadaayana sahayuu kaa rabaa, sahaydiisuna taqwada Ilaahay waaye. Fa inna zaada taqwaa wataquuni yaa ulil albaab. Ilaahay markaa hor tagtana qof ku difaaca arki maydid, abukaato la qabsan maayo. Marka qof walbaa daacada Ilaahay ha ku mashquulo. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Mashaaikhduna ha iga raalli ahaato, ehel uma ahayn inaan meeshaan ka hadlo. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi waslm.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cabdijaamac, khayr badan Allah u jizeeyo. Haddana waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala kelimadan kusoo dhaweyno fadiilatu sheikhina Sheekh Mukhtaar Sheekh Cuthmaan Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Mukhtaar Sheekh Cuthmaan Dheere. Faltatafadal sheekhana si uu kelmadiisa halkan uga soo jeediyo asaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، أحبابي في الله، laa'iq uma ihi maqaamkan sharafta badan oo qiimaha badan inaan ka hadlo. Sidaad ogsoon tihiin, waxaan ku siyaaranaynaa saadaadkeenii, mashaaikhdeenii ayaan ku siyaaranaynaa. Maanta in la iskaga sheekeeyo waxaaba ka horeeyo, waxaaba la yidhaahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana.
Waxaan indhehnaan u jeedno ayaa markhaati noo ah. Waajibkana saaran arrinta noogu horeysa inaan qabno ay tahay mashaayikhdeena inaan ku dayanno, raadkooda aan raacno. Waxyar waxaan rabaa laba kelimo oo ku saabsan qofka muriidka ah. Sheekheena Sheekh Uweysulqaadiriya calayhi raxmatullah asagoo markaasi tarbiyadiisa ka sheekeynayo uu yidhi inaan sheego waxa waaye dariiqadaan sheeganaynaa. Dariiqada waxay tahay inaan ogaano dariiqada waxa waaye waajibka hore waxa waaye qofka inuu galo ijaasada u qaato. Sheekheena Sheekh Uweysulqaadiri asagoo sheekhiisa ka hadlaya wuxuu yidhi: wa sheekhii Mustafa Alqaadi wa xamaanii wa rabbaanii wahadabanii wa asqaanii sharaaban min ku'uusillah. Wa sheekhii, horta marka u horeyso dariiqada xadaradan bartay keliya ma ahane, qofka waa inuu sheekh uu leeyahay dariiqada uu qaataa. Sheekheena Sheekh Uweysulqaadiriya dariiqada weysiyada ay ku abtirsato wuxuu leeyahay sheekhayga aniga waxaa weeye Sheekh Mustafa Alqaadi. Waxamaani waa i dhooruu leeyahay, wuxuuna iga dhooray min annafsi. Nafta waxay leedahay waxyaalo dhib badan ay leedahay oo nafsul amaarada ay u horeyso, waxaas kulligood ayuu sheekhayga iga dahiray uu leeyahay. Warabbaanii waana ibarbaarshuu yidhi ilaa maxalli ridaa illaah, Ilaahay ridihiisa maxalkiisa ayuu igu barbaarshay. Wahadabanii waana isaafi gareeyuu yidhi min madmuumaati nafsi, waxyaalaha nafta ay leedahay owsaaqda xun oo xasadka uu ka mid yahay, kibirka uu ka mid yahay, cujbiga uu ka mid yahay, sifaadkii badnaa kulligooda kutubada tasawufka ay ku qornaayeen kulligood ayuu sheekhayga iga saafi gareeyuu leeyahay. Markaa kadib ayuu asqaani waraabiyey sharaaban sharaab, sharaabkaasoo minka uusilaahi Ilaahay galaasihiisa xaggiisa ka ahaada. Wuxuu leeyahay sheekha wa ajazanii, dariiqada ijaasa ayaa lagu galaa. Hadda ka hor qiso waxaan ku maqlay dad saadaad ka mid ah, dad dariiqada ka mid ah inay weydiiyeen ay yidhaahdeen adiga sheekhaada waa kee? Waa dad qaadiyaal ah oo xadarada oogaya. Markii la weydiiyey yidhaahdeen Jawhar Nafiiska iyo Munaaqibka inta kor u taageen ay yidhaahdeen labadaas ayaa noo sheekh ah. Sidaas dariiqo ma noqonayso, dariiqada aan galno, mashaayikhda way joogaan, saadaadkeena naa'ib ay ka yihiin, waan ku liibaanaynaa. Dariiqada waxaa la yidhaahdaa waa camalfal ee sheegasho ma ahan. Sheekha marka wuxuu leeyahay wa ajazanii, sheekha Sheekh Mustafa Alqaadi ayaa ijaaso siiyuu yidhi, wa adananii waana ii idmay. Dariiqada haddana waxay u baahan tahay idanay u baahan tahay, haddii lagu siiyo, haddaan lagu idmin inta calan taagatid ijaaso ma bixin kartid, waa inaad idan heshaa. Wa ajazanii wa adananii wa amaranii waana i amruu yidhi, wawallaanii waana i tawalli siiyey, wilaayadii ayuu siiyey. Wa qaala lii wuxuu igu yidhi khud minii, iga qaado dariiqa alqaadiriya Allah. Jamaacat alkhayr waxaa la yidhahdaa weelka wixii ku jira ayuu dhididaa. Cilmi ma haayo maadaama mashaayikhda magaciiga meesha ay ka sheegeen. Waxaan rabaa intaas yar inaan buraarujiyo. Waxaa nugu habboon, cumriga waa gaaban yahay, wakhtiga waa gaaban yahay, dariiqada waa nimco abadiye oo sarmadiye ah, qofka haddii uu galo adduun iyo aakhiraba uu ku liibaanayo. Marka intaad iska istaagi lahayd inaad ijaasada qaadatid, mashaayikhdaad u tagtid, tarbiyada aad qaadatid, aadna ku dayatid, haddana dayasho in lagaa helo. Sheekhana Sheekh Junayd Albaqdaadi asagoo uu sheegayo dariiqada wuxuu yidhi dariiqatunaa madbuudatun bilkitaabi wasunna, ama cilmunaa cilmigeena oo dariiqada marka uu la jeedo wuxuu ku xiran yahay kitaabka Allah iyo sunnada. Insha Allah intaasaan ku dadaalno, haddii aan dheereyn ha laiga raali noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. خير badan Allah u yeeriyo. Haddana insha Allahu tacaala dartiis waxaan kelimada kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha golaha sare culammada Ahlusunna Waljamaaca, fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Sumo. Faltatafadal si uu kelimadiisa halkan uga soo jeediyo. Waxaan codsanaynaa insha Allah waqtiga maqribkana waa nahaayad. Khayr Allah diinsi.
الحمد لله، الحمد لله كما هو أهله، ونشكره على جميع نعمه، ثم الصلاة والسلام على سيد الكونين سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الحضور الكريم، waxaa Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahayna keenay ziyaarada hadda oo ziyaaratu sheekheyn ah oo galabta aan joogno banaabixii sheekhayni Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi, iyadoo ay ku lamaansan tahay ziyaaradii sheekhayni Abu Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo socoto, oo sheekhayni naftiisa Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan uu jideeyey in la bilaabo 21-ka bisha Carafo, khayr Allah siiyo, asiga naftiisa ay soo bilaabatay 14-kii bisha, isla bishii Carafada, maalinkii uu ka guuray adduunyada ee u guuray ilaa xadratillaah. Waxaan farxad noo ah waxa hadda ishaynu qabanayso, waxayna noo tilmaanaysaa, caddaynaysaa mashaaikhduna waxay ahaayeen. Sheekheena Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda aan joogno wuxuu ahay kaana muqadaman bilcilmi waalcamali waalcibaada, wuxuu ahay wa kaana qudwatan liahli zamanih. Sheikha wuxuu ahaa mid la hormariyo cilmiga, lagu hormaro cilmigaas oo waa barro keliya aan ahaynin ee ku dheehan camalfal buuxa oo aan si xabad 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 cilmiga loogu camalfalaayo, xaraf xaraf loogu camalfalaayo. Timaartiisina hadda aan u jeednaa oo adduunyada aan ku aragnaa. Marka oo hadda dadkan kulligood Ilaahay halkan uu keenay oo nasiibka u yeeshay inay sheikha xadradiisa yimaadaan oo saadaadka xadar soo gaaraan, qof la soo garaacay iyo qof la soo tumay iyo qof la soo xoogay ayna jirin, la soo qasbin, laysu keenay, maxabo ay keentay, ahlu maxabo Allah naga dhige. Waa waxaa waaye timaartii camalfalkii cilmiga. Marka sheikha wuxuu ahay caalim oo caarifa oo rabbaani ah oo cilmiga yaqaan barta oo la dhihi karo aclamu lculamaa'i oo ahay fii zamanihi, wamaca daalika wuxuu ahay kan ugu camalfalka badan. Qofkane sida Ilahay qur-aankiisa uu ku leeyahay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waay. Axadka noogu wuxuu ahay sheikha marka Rabbiga haddii la yidhahdo dadka Ilaahay ugu cabsi badan ee aanu barannay ee la kulanno ahay Abu Sheekh Cabdiraxmaan oo ka dhaxlana saasoo ahaa mashaa'ikhdaas taynaa oo Ilaahay nagu manadaystay. Soo jeedkan soo jeedaa ku horreeyey. Waxa hadda yaalla waxa waaye waxay ayaku ay sameeyeen wax yar oo ka mid ah oo anuka naqsigayna lagu kabaayo oo in Ilaahay xadradooda dembigayna ku dhaafaayo. Ilaahay Xuseen, Ilahay markay Xuseen iyo xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: man dakaranii fii nafsi dakartuhu fii nafsi. Ilaahay Xuseen waxay ku Xuseen dadka dhexdiisa, dadkay diinka bareen, diinkay bareen, ay ku hanuuniyeen ayaa meel oona taagan oo masaajid oona lagu akrinaya oo xadro oona u taagan tahay. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi, Rabbi cuza leeyahay. Ninkii igu xusa dadka dhexdiisa, mala igu dhex xusa, mala'aas mala' ka khayr badan. Marka waa sidii xadiis maqaamku dheeray markan waa gabinaynaa, laakiin waa dadkii oo Ilahay boqo xadka uu jeclaado oo say Jibriil uu amraa oo hebel hebelaan jeclaado uu yidhaahdo ee jeclaaw ee say Jibriil jeclaana ee ahlu sama u naadinaa ee ardahdeen qaabuul loo soo dejinaya, qaabuulkaas mirihiis yaanu taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo ziyaadiyo inta aan nasiibka u yeelan ee qalbiga ka jecelna Allah waafajiyo, inta aan weli khayrkan xirmaanka uga jirane Allaha gaarsiiyaan leenahay. Marka waa masan tihiin, edeb xumo waaye inta aan sheegaayo mashaayikhdaas ka idin qaadanay. Raallahada.
Aad ayuu mahadsan yahay gudoomiye Sheekh Cabdulqaadir. Haddana waxaan kusoo dhaweeyeynaa gudoomiyaha ururada bulshada Soomaaliyeed, mudane Doctor Cusmaan Shaatax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan culamaa udiinka kala duwan ee jameecooyinka Alsunna Waljamaaca, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii culammadeenii aan maanta ziyaaranayno, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdi Sheekh Cumar, isku.
Maatinkaas ku imaanay oo ah maanta qatankii ziyaaradii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, eena noo dhiman tahay qatankii ziyaaradii Sheekh Cabdi Sheekh Cumar oo maalinka Talaadada ee tahay. Waxaa mar kastaba aad dareemaysaa inta aan imaanay ziyaarada, ziyaaraba ziyaarada ka dambeyso dadku ay sii badanayeen. Taana waxay ku tusaysaa laba arrin inay muhiim tahay in laga barto isku imaatinka ama xuska ziyaarada culammadeena. Midda koowaad, culammada Ahlusunna Waljamaaca iyagoo dariiqo kala duwan ah inay haddana ziyaarta ay si ugu soo wada qayb galaan waxay ku tusaysaa isjaceylka iyo isku xirnaanta ay isku xiran yihiin culammada Ahlusunna Waljamaaca. Fariinta labaad ay gudbinayso ziyaarada waxay tahay, iyadoo sida hadda uu Sheekh Somow oo noo sheegay guddoomiyaha in dadku iyagoona la casuumin inay iskood u imaanayaan, taana waxay ku tusaysaa is-ogolaanshaha is ogol yihiin jameecooyinka iyo culamada Ahlusunna Waljamaaca iyo bulshadoodaba. Marka taa waxay tahay in wax weyn laga baran karo, cilmiga laga baran karo. Soomaalidana hadda ku kala qayqaybsan siyaasadda, haddii culamaa diinka lala tashan lahaa, taladana qayb ka dhaqan lahaayeen, in wax badan hagaagi lahaayeen. Maxaa yeelay isjeceylkan isjecel yihiin jameecooyinkan kuma uusan imaanin wax iska soo dega maaha. Waa wax culamadeena ka shaqeysay, culamada kasii horeysa ka shaqeysay, culamada hadda joogan ay gacanta kusii hayaan. Kala dambeynta, isku xirnaanta, is-ogolaanshaha, isjeceylka waa wax weyn oo ka muuqda ziyaarada, waana wax weyn oo laga baran karo. Aada iyo aadaan maaragta ugu mahad celinaa dhammaan dadkii kasoo wada qayb galay jameecooyinka kala duwan ee waktiga uu kaaban darteed. Waxaan leeyahay ziyaartan ziyaara dhexaad Allah nooga dhigo, ziyaartan ziyaarta dambena samay ziyaar Allah nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha ururada bulshada aad u mahadsan yahay Cusmaan. Haddana insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayna mikrofoonka Sheekh Qaasim Cabdiraxmaan oo jamaca u duceeyayo guudiyaasha dhammaan doona insha Allahu tacaala fursa badan.
Sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan maqbuul Allah nooga dhigo Ilaahay idinkiisa. Mashaa'ikhda iyo culammada ahlu khayrka ahlu dariiqaha soo xaadireenna dembigooda Allah dhaafo, dembigooda Allah dhaafo, dhammaantayna dembigeena Allah dhaafo. Mashaa'ikhda barakadeeda Ilaahay ugu tawasulaynaaye Ilaahay hana aqbalo, kuwa maqbuuliinta Allah naga dhigo, imaashada aana madane kuwa ku liibana adduunya aakhira Allah naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Marka waa maqribka waaye, salaada wax walba ka ahamsan. Marka kabacdi waa la duka haddii Ilaahay yiraa. Awadana waa waxaa waaye dhafarka waaye haddii Ilaahay yiraa. Marka galabta banaanbaxaysaana noogu khatimayaa. Baaraka Allahu fiikum, khayr Allah idin siiyo Ilaah idinkiisa.
4 saac hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo maxalkii barakeysnaa laga soo bilaabi jiray in laga soo bilaabaa guursamaadka xadrada intay ku bilaaban jirtay insha Allahu tacaala. Xadrada saaxadaan inoogu bilaaban jirtay ee inoogu dhammaan jirtay insha Allahu tacaala. Khayrkiina Allah badiyo, waqti dheerna in noola bilaabo si insha Allahu tacaala khidmada iyo looga gaari lahaa. Khayrkiina Allah badiyo.
Insha Allahu tacaala Waana fasaxan yahay, salaaman tahay, maqribkiyaa la joogaa, horaa loo socdo. Baaraka Allahu fiikum. Cawada iyo xalaqaadka noo mudan insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, ziyaarta Ilaahay.
Salaaman yahay.